Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii labaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 3da bisha Augosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan oo war muhiima soo saaray, Xuutiyiinta oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray Sacuudi Carabiya, talow maxay samayn doonaan? Tafaasiil ku saabsan warbixinadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijkana waxaan ku haynaa xabaddii ama gantaalkii difaaca cirka ee Patriot oo malaayiin dollar markan gaaray, iyadoo dowladihii Maraykanka ku xirnaa ee isticmaalayay qorigaas Patriot ee difaaca cirka ay walaac fara badan ka qabaan qaaliga rasaasta Patriot. Haddaba sidee wax u jiraan Maraykanka makhaasiinadiisii oo ay ka dhammaadeen gantaalihii difaaca cirka uu ku dhaaranayay? Haddaba warbixinadaas cajiibka ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo warbixinno muhiima ay noo soo socdaan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la sheegay in uu markaa sameeyey war uu kaga hadlayo xaaladda gobolka. Wuxuu sheegay Iiraan inaanay hadda u socon inay kaga sii darto oo ay sii abuurto colaad iyo dhibaato gobolka Bariga Dhexe, laakiin wuxuu sheegay inaanay meesha ka saaraynin Iiraan haddii lagu xadgudbo qarannimadeeda oo xadgudubkaasi uu noqdo mid weerar ama mid kaleba, in Iiraan iyadana ay jawaabta ku filan oo markaa laga shallayn doono ay bixin doonto. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Iiraan Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay u dhaqaaqi doonto awooddeeda difaaca amniga iyo maslaxadeeda iyo weliba ilaalinta dhulkeeda oo midnimadeeda dhulkeeda ay aada uga shaqayn doonto. Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay inaanay Iiraan ku dadaalaynin hadda inay kaga sii darto xaaladda halka ay taagan tahay, laakiin wuxuu sheegay inay u dhaqaaqi doonto awood difaac oo amnigeeda iyo maslaxadeeda iyo midnimada dalkeeda ah haddii la isku dayo in lasoo weeraro. Waayahay, Pezeshkian marka maanta munaasabadu ka hadlayay magaalada Tahraan, marka wuxuu yidhi: "Annagu manihin dad colaad u jooga, manihin dad raba xaaladda inay kaga sii daraan, mar walba colaad abuuraan, dagaal qaadaan manihin. Waxaan rabnaa xaalku inuu deganaado." Laakiin wuxuu yidhi haddii la isku dayo in annaka nala waxyeelayo amnigeenna iyo qarannimadeenna iyo midnimada dhulkeenna iyo dadkeennaba, haddii la isku dayo in la dhibaateeyo, annagu dee, wuxuu yidhi, gacmaha ma ka laabanayn. Weliba waxaan ka bixin doonaa si awood leh ayaynu isu difaaci doonaa oo aan cashar ugu dhigi doonaa cid kasta oo na soo weerarta. Marka warkaas ayuu madaxweynaha Pezeshkian maanta sheegay. Sheekada ugu xiisaha badan marka barnaamijkan labaad ee galabta aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay war ku saabsan Xuutiga iyo Sacuudiga. Nimankii Xuutiga ahaa war aada u culusay soo saareen. Waxay yidhahdeen: "Qiyaamihiiyaa ka abuuraynaa Sacuudiga. Wuu lahaan jiray shidaal, boqortooyadaa meeshaa deganaa jirtay aa ka dhici doontee," dheheen, "haddii ay tallaabadan qaado Sacuudiga." Sacuudigiyaa waxaa waabsanaya niman jabhada oo buuro ku jira Yamana. Sacuudigana markii shidaalka uu soo saaraa lagu leeyahay ilaa maantay hub loo soo gadanaya, diyaarad soo gad, Faransiiska soo gad, Ingiriiska soo gad, Maraykanka waaba ugu badan yahay, meel hebla ayaa wax samaysa soo qaado, taangiye hebla ayaa meel lagu sheegay soo gado. Nimankaa buuraha ku jiraa Sacuudigii maanta neefta ku dhijirayo u dhaaranayo. Ka waran nimankaas? Ninaa marka la wareystay wuxuu yidhi dagaalku xabad la rido iyo gantaal lala ordo keliya maaha.
Muxuu yidhi? Wadna waayuu yidhi dagaalka inaad maaragtay geerida aqbalsan tahay, inaad dhimanaysid. Sacuudiyaanka dhimasho ma rabaanu yidhi, Khaliijiyaanka hebelaa dhinta haddii la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariistay leeyi, waa go-ga hawshada socotaa. Haddaba markaan idintu soo dhaarta la yaab kale, majalada la yidhaahdo ama wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay tasriixaad ama warbixinno ay soo saareen madax ka tirsan kooxda Ansaarullah ayaa waxay ku sheegeen suuragalnimada in la beegsan doono oo la weerari doono masaalixda Sacuudiga, shirikaadka ee haddii Sacuudiga uu ka qayb galo oo uu qayb ka noqdo, boqortooyadu qayb ka noqoto weerar kasta oo military oo Iiraan lagu qaadi doono, ama xataa haddii ay fududayso logistiga ciidamada Maraykanka. Marka waxaa la sheegay in markaasi xaaladdu ay cirka sii galayso. Nimankan marka waxay leeyihiin dhulkaa dhigaynaa meel kasta haddaad isku daydaan inaad dagaal ku qaadaan Iiraan oo nimankan la safataan Maraykanka. Waa dagaalka haddaad gashaan waayo. Midda kale, haddaad u fududaysaan logistiga diyaaradahooda, inta ka duula, inta shidaal ka qaata, dhaawacyadiina inta keena, waxaas alaabtaas logistigaas haddaa u fududaysaanna, midda idinku dhacda iska jira. Waa la iskala soo gudbayba Baabal Mandab, markabkiina mamara iyo mamaraay, taas xisaabtaas waa la soo xiray, waa xirataa, meelay ku xirantahay taas. Marka maxaa hadda socda? Sheekadaa kalaa marka socota. Waxaa leeyahay maalmahan waxbaa idinka dadareemaynaa, awlaaddii Iiraan inaad Ciraaq ku weerartaan, Iiraan wax ka sheegtaan, iyo awlaaddii Iiraan waa tiraada waxbaa idinka soo carfaay macnaha. Laakiin ogaada, labada tallaabo haddaa qaadaan, idinku weerarka ka qayb gashaan ama aa u fududaysaan Maraykanka, waxaa idinku dhaca qiyaamihiiya dhagaha faraa gashanaysaan aan leeyahay meeshaas. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay baraysaa. Wallaahi nimankaa Sacuudiga niman mixnaa helay, marka dhiiqay lugaha la galeen maqli jirt. Marka Sacuudigii dhiiqow lugaha kula jiraa, maruu kala soo baxaba nimankaa waa ishayaan. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayna wuxuu yahay sheeko la yaab laa soo baxay. Maraykanka dowladihii saaxiibka la ahaa oo dhan wuxuu ka gedi jiray gantaalaha difaaca ee la yidhaahdo Patriot. Yurub oo dhana haysata, Jabaana haysta, Kuuriyada Koonfureeda haysata, alaabtan adduunkay kala xiraysaa, waa kanaa uu dhihi jiray. Hadda marka maxaa dhacay? Hadda wuxuu soo dhejiyey sawir ah halkii gantaal ama baalootadii, macnaha halkii xaboo la rido, qorigaas laga rido, 3.900, macnaha 3,900,000 oo dollar uu xabadkii gaaray. Maxaa dhacay? Waa naga dhammaadeen dheen, wax xir leeba jira. Yurub oo dhan waa isfiifiirisa. Marka waa hubka keliya ay isku ilaalinayeen, ay islaayeen Ruush hadduu idin soo weeraro iskaga dhiciya, Patriotiga leedaa. Warba saasa ahaa, halkii baalootoo la rido waa 4,100,000 dhiman waaye. Hal mar hal drones oo lasoo rido dhowr kun oo dollar joogto, 1,000 iyo 2,000 oo dollar Iiraan leedahay alaabtaa lagu ridaa. Maraykan wuxuu leeyahay waxa qaaliyey mataqaanaha makhaasiinadeenii eber waaye, waxaan droniskii Iiraana la tegay, waxa waa la dhameeyey, wax aan haysano male. Inta aan haysano annaga inaan isku difaacna haysana haddii Chinesna soo weeraro. Isku tashada Yurube. Yurub indhehe taataagaysaa, maxaa samaynaa hadda waaga ku baryay? Inkastoo ay jiraan dowlado qaar oo haysta iyaguna difaaca cirka sida Jarmalka iyo waxse sameeyaan, laakiin alaabtan alaab gaarta Yurub ma haysato. Waa isku dhiibeen, Maraykanka isku dhiibeen, Jabaana ka daran, Kuuriya ka daran, alaabtii oo dhan aawo. Jeegaxiirka maxaa lagu celinaa? Jeegaxiirka alaabtii lagu celinayay Patriotigii waa dhamaatay alaabtiisaa laleeyay. Hadda marka shirkadii oo soo saaraysa maxay tiri? Sanadkii oo dhan 2,000 aan soo saari karnaa ay dheheen haddii aan ballaarino kambaniga. $56.8 bilyan ayaa Pentagonka u ogolaaday oo inay ku soo saaraan. Ballaariya hawsha, waxay dheheen sanadkii oo dhan 2,000 xabaa soo saari karnaa. 2,000 intee loo qaybina haddii dagaalku sii ballaarto, haddii Chines uu ku dhufto Taiwan iyo haddii meeshaan uu jaagaxiirka meeshaas ku dhufto iyo maxaa waxaa lagu difaaca adduunkii? Marka waxaa la yidhi walaacii ugu weynaa reer galbeed maantu haystaa layidhi.
Ceebtooda Iiraana bannaanka keentaa lagu leeyahay. Nimanka tabarba ma hayninba, bootay adduunka ku haysteen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka la yidhaahdo Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa waxay leedahay sicirka saaruuqii wuxuu gaaray la yidhaahdo PAC 3 MSE, oo ah qaybtii ugu casrisaneed, ugu cusbayd gantaalka la yidhaahdo Patriot ee difaaca hawada, wuxuu gaaray 3.9 milyan oo dollar ayuu gaaray. Arrintan marka maxaa ugu wacanaa la leeyahay? Sawaariikhda la isticmaalayo billions dollar ee ku kacaysa halkii xababa. Haddii marka dhowr xabaa la isticmaala la yidhaahdo, intaasay marka noqonaysaa. Marka sababta maxaa la yidhaha? Makhsuunaadkii ama makhaasiinadii ayaa waxay noqdeen kuwo dhammaaday oo wixii ku jiray Iiraana la tagtaan leey. Hadda 58.6 bilyan oo dollar ayaa waxaa la siinayaa shirkadda la yidhahdo Lockheed Martin oo samaysa, waxaana loo saxiixay 7 sano inay markaa ku soo saarto gantaalo fara badan. 7daas sano ayaa waxay ka bilaabanayaan hadda. Sanadkii waxay tiri waxaan soo saaraynaa 2000 keliya. 2000 markay soo saarto, meeqay soo saaraya Iiraan? Iiraan waxaa lagu leeyahay bishii 2000 iyo ka badan gantaalaha soo saarataa iyo drones. Marka meeshaan waxaan adduunkan nimankii Maraykan ahaa iyo reer galbeed waxay boolo xoofteeyaan oo adduunkan yidhaahdaan waa layshayaa, waa laysqabtay. Markaa nin walba tabartiisa bannaanka kusoo dhacay. Haddaba waa arki doonaa, wararkaas ayaa soo kordhay. Haddii Alla idmo, barnaamijkayga caawa iyana wixii warar ay soo kordha ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Inta aan markala kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.